Waxaan la joognaa maamulaha furdada Boosaaso, Maxamed Yuusuf Maxamuud. Waxaan wax ka weydiin doonaa in markii ugu horreysay maalinta furdooyinka caalamiga ah ee loo asteeyey 26-ka Janaayo lagu qabto Boosaaso waxay uga dhigan tahay iyo xafladan ay soo qaban qaabiyeen.
Waa mahadsan tahay. Maanta oo ah 26-kii bishii koowaad sanadkii 2021 oo la kowsatay maalinta loo asteeyay caalamka furdooyinka customs, waxa International Customs Day, waa maalinta furdooyinka caalamka oo maalinta looga dhigay maalin loo dabaaldego, la xuso waxqabadkeeda, waxa ay qabatay iyo waxay u baahan tahay iyo waxay tiigsanayso. Waana fursaddii ugu horreysay oo ay heshay dowladda Puntland magaalada caasimadda ganacsiga ee Boosaaso lagu qabto xafladdan oo ah tii ugu horreysay. Waana ku faraxsannahay, waana mid meel weyn noogu taalla inaanu hello maalin xusaysa oo dadka taabsiinaysa waxqabadka furdooyinku ay leeyihiin iyo waxa ay ummadda u hayaan iyo canshuurta ay qaadayso meelahay ku bixiso iyo siday u cad yihiin, oo iyadana ay ku muuqato warbixinaha wasaaradda maaliyaddu ay soo saarto, gaar ahaan markay ka sheekeynayso dakhliga furdooyinka Puntland. Furdooyinkuna waa hay-adda qaadista canshuuraha ee beriga iyo badda iyo eeraboorada intoo dhan, customs lagu yaraado luqadaha shisheeyaha. Soomaaliyana furdooyinka aanu isticmaalno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Bilxaqiiqa runtii wax walba waxay leeyihiin dib u celin. Wax kastoo aad hesho inaad qofkii kuu celiy kuu qabtay aad ka heshay inaad mahadnaq siiso, calal aqal markay ugu yartay qofkii inaad uga mahadnaqdo oo uu og yahay oo aad u og tahay inuu og yahay waxaad u qabatay inuu wax wanaagsan inay ahaayeen. Shirkadaha aanu siinay shirkadaha kama fadli badna oo si gaara oo aanu u xaqlinay ama aanu siinay ma siin. Mar horoo jirtay oo aanu sanadlihii wasaaradda ay bixinaysay customiska abaalmarinadooda shirkado badan aan siinay oo maanta ka maqnaa baa jiray, kuwo maalin hore aan siinay oo ku jiray baa jiray. Waxaan ugu xulannay hadda shirkadaha ugu activity-ga fiican oo aanu leenahay ka maamul ahaan aad bay idinla shaqeeyaan dekedda oo nagu xirano inta badan nala joog. Shirkado waaweyn baa jira oo aanan hadda aanan u yeerin oo dakhli badan oo qaarkood ka dakhli badan oo aanan siin, laakiin waysan noqon maaha midaan uga tagnay inaanu iyaga ilownay. Tirada oo aan yaraynaynay iyo wakhtiga aanu soo koobaynay, qaar badanoo hadda aanan ka cararbaabin halkan oo aan u hayno oo xafiiskayga ku siinayno baa jira, kuwo badan oo ilaa iyo dhowr iyo 20 gaaraya oo aanu hayno oo aanu rabno inaanu si gaara markii xafiiska aan uga martiqaadno shakhsiyan ay noogu yimaadaan aan u siino. Waanana uga cudurdaaraynaa inta aanan uga yeerin meesha inaysan ahayn inaan ilownay wax badanoo moodayay inaanan siin oo aan u hayno oo xafiiskii u yaallaan baa jira.
Ugu dambeyn, kelmadaada ugu dambaysa dhehaysid cashuur bixiyayaasha iyo dadka waxa weeye kuwa kaleetaba waxa weeye?
Canshuur bixiyaashu waa awoodda dalku uu leeyahay. Dal aan dadkiisu canshuur bixin dad ma noqdo, dowladna ma noqdo, horumarna ma gaaro. Caalamka qaarkii canshuur bixiyuhu cod buu leeyahay, one man one vote marka laga sheekeyna oon rabno inaanu tiigsanno oo barnaamijka tayihii tiigsi ku jira ee dowladdeenna ay higsanayso ay rabto barnaamijkeedu yahay. Hadduusan cod bixiyuhu uusan canshuur bixiye ahayn, cod male, waxna lama weydiiyo. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa inta canshuurta bixisa iyo inta jecel oo aan hayn oo la jecel inay wax bixiyaan iyo canshuurta lafteeda.
Aad baa mahadsantahay.